Colaadda dadka ku dhex jirta mid muuqata iyo mid qarsoon baa jirta. Waan ku waafaqsanahay suldaanka faraha Al-Shabaab inay meelaha ka muuqdaan oo ay diidan yihiin inay dadku nabad ku nagaadaan, oo u baahan in lagu baraarugo, qabaa'ilkuna ku baraarugaan. Waa dad dadkiina ah, dhalasho ahaan ina xiga, laakiin aan nolol u oggolayn dalkiina iyo dadkiina. Arrintaas dowladda Puntland mar walba waxay diyaar u tahay inay wakhti ku bixiso oo maal ku bixiso oo caqli ku bixiso sidii dadkan ay u heli lahaayeen deganaansho nololeed iyo mid amni. Waxaan rabaa inaan halka ka ballan qaado, haddaan nahay anuu ku hadlaya magaca dowladda Puntland, inaan diyaar u nahay wax kasta oo nabadda gobolka Mudug wax ka qabanaya, hadday tahay gacansiinta ciidamadii kala duwanaa xasilinta iyo kuwii isku dhafka ahaa ee booliiska ahaa, hadday noqon lahayd odayaasha nabadda ka shaqaynaya, iyo hadday noqon lahayd inaan qabaa'ilka gacan ka siino siday nabad u gaari lahayd. Waxaan rabaa inaan ka caddeeyo halkan inay dowladda Puntland qabaa'ilka degan Puntland ay qolo kasta ahaadaan ee gacan ku siinayn colaad. Waxaa keliya ay kala shaqayn kartaa waa nabad iyo horumar. Waxaan ka rajaynayaa bulshada reer Galmudug, madaxdeeda kala duwan, hadday noqon lahayd madaxda siyaasadda iyo kuwa dhaqankaba, inay arrintaas sidii ay nogula shaqayn jireen ay kasii horumariyaan. Waxaan rabaa halka inaan u baaqo, haddii dee cadowga Al-Shabaab in layska celiyo u baahan yahay, laakiin marmar kuwa Al-Shabaab ahayn oo marmar siyaasaddu ka gasho in qabaa'ilka layska hor keenaa jira, kuwaas waxaan ka codsanayaa inay arrintan ka waantoobaan. Horumar laguma gaarayo, siyaasad lagu gaari maayo. Haddaan dadka isku dirno oo dadku islaayaan, yaa la xukumayaa? Meeshaas siyaasadi kama muuqato. Waxaan rabaa wacyiga dadkeenu inuu kor u kaco. Waxaan ka codsanayaa odayaasha, culummada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, yaysan ku hadlayn keliya dadka mas-uuliyiinta ee markaa u joogo maamulada. Waa dad idinka inaga mid ah doorateen oo shaqo u dhiibateen, laakiin macsuum ma ahan, waxbay khaldi karaan. Haddii bulshadu ay wacyigeedu sarreeyo oo ay nabaddu iyadu rabto, maamulku wuu hoggaansamay. Dabcan hoggaanku waa ka saameyn badan yahay bulshada inteeda kaleeto. Waxaan qirayaa maamulada Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug, heerarkeeda kala duwanaa, heer gobol ama heer degmo, iyo mas-uuliyiinta ciidamada ee kala duwan, waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalka dheer ay qabteen iyo sugidda nabadda iyo deganaanshaha iyo isdhexgalka ay abuureen, oo runtii ah midda maanta aan ku naaloonay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo guddiyadii kala duwanaa ee heerka wasiirra ahaa ee dhowaan ka howlgalay colaadihii soo ifbaxay. Colaadii shalay haddii laba mar la isdagaalo ay dhici jirtay dad kooban inay dhintaan, waad arkaysaan maanta waxa laysku leeyahay. Anti aircraft baa maalmahan ku soo noqday, waa khatar hor la soo siyaatay. Waxay muujinaysaa oo na xasuusinaysaa maalmo madoobaa bay dib u celinaysaa arrintaas. Ogaada, hubka tirada badan iyo dumidda faraha badan iyo kharashka faraha badan ee dagaalka, caqli dad qabaa'ila ka yimid waa ka weyn. Wuxuu u baahan yahay hoos walaaga, wuxuu u baahan yahay tala in laga yeesho. Anigoo ku hadlaya saaxiibkay Qoorqoor iyo anigaba, waxaa naga go'an inaan nabadda ka shaqayno si horumar loo gaaro. Waxaan inaga codsanaynaa inaad gacan ku siisaan maamuladiinna aad doorateen siday shaqada u fuli lahayd. Waxaan si gaara uga codsanayaa odayaasha dhaqanka oo isimadu waaweyn yihiin, uguna muhiimsan yihiin nabadoonnada mar walba hawsha u taagan. Isimadu guddoon saray leeyihiin, laakiin cidda garta gasha oo dadka isku jiijiida oo hawsha badan ku dhacda waa nabadoonnada. Nabadoonnada waxaan ka codsanayaa inaysan wixii waa la joogi jiray dib ugu noqon. Gartiinnu gar cadaawiyaysan noqon, gar ehel ha noqoto. Waxa jira ha la xalliyo.
Waxa la cakiraya ha la joojiyo, dadka ha la isku soo dhoweeyo, bulshadu ha nabad ha ku wada noolaato. Wax la kala riixin meeshaan kama muuqdaan, wax la isku laayana kama muuqdaan. Waa fal xaasid oo uu shaydaan ka tegay. Haddaan annaga maalin walba ku celceliyo dad xun baa wax ka talinaya, dadka wanaagsanna ay shaqo qabanayn, halkaa dhaliil baa ka muuqanaysa. Marka waxaan rajaynayaa, markaan anigu hadda gobolka Mudug muddo joogay oo waraystay cid kasta, kuwa dagaalamaya iyo kuwa kaleetaba, runtii iyo diilo waxay soo gashay dadku inay wanaag iyo nabad rabaan. Ma arag cid ku talinaysa ama caraysan ama colaad qabta. Waxaan rajaynayaa inaad dowrka dowladda sidaa hadda u tilmaanteen iyo ciidamada isku dhafka iyo kuwa labada maamul ee hadda shaqada ku jira inaad gacan siisaan. Waa dhibaato jirta haddii qabaa'ilka la kiciyo dareenkiisa, hadda ciidamo ma yeelanayn, ciidamadana qabaa'il bay ka wada yimaadaan, iyagaa dhinacyada la kala safanaya. Laakiin haddii aan dareenka qabiilka la kicin ee nabadoonnadu nabadda ka talinayaan, ciidanku waa dhiiranaya. Waxaan rajaynayaa madaxda heer maamul iyo heer degmo iyagoo mahadsan. Haddana waxaan rajaynayaa shirkeenna xalay, insha Allah waa la akrin doonaayo, waxyaabaha aan taataabanay waxaa ka mid ah howlaha kan mararka qaarkood degmada iyo gobolladu hadday ku filnaan waayaan, maamulada kalena ay ka fog yihiin caasimadihii Galmudug iyo Puntland, inaan la joogteeyo shirarka gobolka Mudug. Waxaan aaminsannahay gobolka Mudug hadduu nabad ka islaaxo, dadkiisa hadday nabad noqdaan oo gacanta isqabsadaan, waxay awoodaan inay Soomaaliya oo dhan nabad ka dhaliyaan. Laakiin inta iyagu ay sii kala jeedaan, waxa weeye rajo xumaa bulshada Soomaaliyeed haleelaysa, colaadaha jirana xal looma helay. Marka hadalkayga waxaan kusoo goobayaa codsi ku aadan inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan wixii dhacay aan xal ka gaarno. Beelaha dagaalamay waxaan rajaynayaa inay u hoggaansamaan baaqyada dadka waxgaradka iyo dowladaha oo ah in si shuruud la'aan ah wadahadalkana loo furo, xalna laga gaaro. In la ishor fadhiisto oo arrinta la isku adkeeyo macno samayn mayso fadhigaas. Labada dowladood waxay diyaar u yihiin inay gacan ka geysato wax walbo nabaddaas ku hirgelayso, kana qayb qaadato sidii hawshaasi ay u fududaan lahayd, ay dowrkeed u qaadan lahayd. Waxaan runtii hadalkay kusoo gabagabaynayaa, waxaana deeqa waa nabad, deganaanshaha iyo horumarka nabad buu ku dhisan yahay. Dadka gobolkan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed sabab ay isku dilaan oo siyaasadeed oo dad ku dhinto caqliga bini aadamka ma keenayo dalka.